Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda ahaa aan aala kusoo qaadan jirnay boqortooyooyinkii hore. Parthian Empire, boqortooyo ka dhalatay saxaraha Faris oo marar badan jebisay Roman Empire, kuwaas waa Parthians. Parthian Empire waxay dhisantay 247 oo BC, waxaana aasaasay Arsaces I, hogaamiye ka yimid qabiilka Barni, waxayna ka bilaabatay waqooyi bari Iiraan, kadibna si deg deg ayay u fiday. Parthians waxay xukumeen Iiraan, Ciraaq, Armeniya, qaybo ka mid ahaa Afghanistan. Magaalooyinkii waaweynaa Ctesiphon oo ahayd caasimadda, Hecatompylos iyo Selunshah, waxayna ahaayeen kuwo isku xira ganacsiga Silk Road. Boqoradii ugu caansanaa Arsaces I oo aasaasaha ahaa, Mithridates oo ballaariyaha boqortooyada ahaa iyo Orodes II oo ka adkaaday Roma. 53 oo BC, Battle of Carrhae, Parthians waxay jab culus u geysteen Romaanka. Ilbaxnimada ay caan ku ahaayeen: ciidan fardoole xirfad leh, farsamada caanka ee Parthian shield, dhaqan isku dhafa Faris plus Griigaha iyo nidaam boqortooyo oo federaal u eg. Burburkii Parthian Empire waxay jirtay ku dhowaad 470 sano, laakiin 224 AD waxaa riday Sassanid Empire oo uu hogaaminayay Ardashir I. Gunaanadkii, Parthian way tageen, balse waxay ahaayeen cadowgii ugu adkaa ee Roma. Videogeena videoga waxaan kaga hadli doonaa Sassanid Empire ama Farisiyiintii, waqtigan oo noqon doona boqortooyada ugu dambeysa ee aan kaga hadli doono boqortooyinkii hore. Halkan wixii ka dambeeya waxaa adduunka qabsan doona nabigeena Maxamed sal ly salam iyo khulafaa uraashidiin iyo dowladihii islaamkii waaweynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.